Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Dhulka ku teedsan xeebta koonfureed ee dalka Turkiga ayaa gubanaya, kaasoo shufbeelay kaymaha ku yaala buuraleyda deegaanka Manavgat ee Antaliya. Qiiqa ayaa hawada isku shareeray. Mar kasta oo laysku dayo in la damiyo hulaaqa dabkan, wuxuu dacayda kala baxayaa meel kale, maadaama uu ka xoog iyo xeelad batay xukuumadda Turkiga. Qolyaha gurmadka degdega ah ee dalka Turkiga ayaa xaqiijinaya in qiiqa iyo ololka dabkani uu gebi ahaanba ka dhigay shuf iyo mururug dhulka beeruhu ku yaalaan, iyadoo degelku dhareeran yahay gees ilaa gees, waxaana halkaa daadsan qalfoofka iyo hadhaaga dhirta huruushootay. Dad badan ayaa dalka Turkiga wadnaha farta ku haya, kuwaasi oo ka dayrinaya dabkani meeshuu uga yimi iyo waxa uu ka bilaabmay, iyagoo xaqiijinaya isla jeerkaasna sheegaya inuu ka bilaabmay saxada carre edeg oo isbeddeshay iyo cimilada oo doorsoontay. 6dii maalmood ee lasoo dhaafay, 132 goobood oo ku yaala koonfurta iyo qaybaha kale ee dalka Turkiga waxaa ka kacay dab weyn, iyadoo la isu la geliyey 8 qof, halka ay digadani ku hulaaqday dooxooyin iyo buuro lagu hilaadiyey ugu yaraan 118,789 geedi oo dhula, sida ay qolyaha wararka sufriya u sheegtay duul isku magacaabay Maxad ama dugsiga barashada xogaha dabka ee qaaradda Yurub. Dalka Turkiga ayaa isla dhex maraya in ifilada dabkani wax hulaaqinaysa aanay ka badhnayn siyaasadii, isla jeerkaasna ay ku soo beegantay goor abaaro baahsan iyo oodololul uu ka taagan yahay dalkaasi, iyadoo sidoo kalena uu kulayl daran ka jiro dalkaasi iyo weliba dalalka ooddu u kala rogan tahay. Dabka ayaa baabiiyey kaymaha u dhow xeebaha ay caanka ku yihiin dalxiisayaasha deegaamada dalka Turkiga booqda iyo weliba kuwa qaaradda Yurub isaga wadawadeeya, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan magaalooyinka Bodrum iyo Marmaris, iyadoo ay dadku ku cararayaan baabuurta, doomo yaryar iyo welibana mararka qaarkood oo ay badda isku gurayaan iyagoo wataa doonyaha raaxada si ay dabka ugaga fakadaan docda biyaha badda. Iyadoo heerkulku sii kordhayo, haddana waxaa jira kaymo badan oo dabku ka kacay, kuwaasoo ku yaala koonfurta Yurub sida dalka Griiga, Isbaanishka iyo Talyaaniga. Manavgat ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee uu dabku saameeyey waddanka Turkiga, waxaana saraakiisha Turkigu la halgamayaan si ay si dhaqso leh u xakameeyaan dabkani. Goobtan oo dhammi shalay way fiicnayd, ayuu yidhi Mustafa oo deggan tuulada Sirtokoy, isagoo farta ku fiiqaya dhagxaan madoobaaday oo ah gurigii saaxiibkii. Dabka ayaa kacay saaka 5tii subaxnimo, tanina waa gubatay. 6dii subaxnimo dabku wuu dhammaaday, laakiin 9kii subaxnimo ayay dabayshu mar kale soo celisay oo uu hulaaqmay. Sidaa ayuu dabkii ku baabi'iyey dhulkan gebi ahaantii, ayuu yidhi ninkaasi oo hadalka sii watay. Qaar ayaa ku dhaleeceeyey dowladda Turkiga sida ay u maaraysay masiibadani, gaar ahaanna iyadoo ay ugu wacan tahay inaysan diyaarin dabdamiska dalka. Taa beddelkeeda laakiin daminta dabkan waxaa kala qayb galay dalalka Ukraine, Ruushka, Azerbaijan iyo Iiraan si ay u caawiyaan. Midooda Yurubna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay caawin iyo weliba taakulo haddii Turkigu u yeedho. Nin khabiir ah oo ku takhasusay cilmiga dabka oo la yidhaahdo Ismaaciil Beyker ayaa sheegay in si looga soo kabto dabka ay muhiim tahay in dhulka kaymaha ah la geeyo qalabka dadamiska oo ku filan, balse aysan xal ahayn in dib loo beero kaymaha dabku baabi'iyey. Waxaan u baahanahay, buu yidhi, inaan kaymaha ku darno qorshaynta magaalooyinka, maadaama masiibadana muujisay in dabka kayntu ay hadda gaadhay heer ay khatar u keeni karto inuu saameeyo magaalooyinka dalka Turkiga, ayuu yidhi. Marka cimiladu isbeddesho, ayuu hadalkiisa ku sii daray, way sii kululaan doontaa oo dabkuna wuu kori doonaa, wuuna hulaaqmi doonaa. Dhinaca kale, Rodrigo Duterte oo loo doortay madaxweynaha dalka Filibiin 5 guri horteed sannadkii 2016, isagoo si weyn ugu guulaystay ballanqaadkii la dagaalanka dembiyada iyo musuqmaasuqa. Tan iyo markaasi waxa uu u kabailaday, isla jeerkaasna uu ku howlanaa doodo ku saabsan arrimo isku murugsan oo dabada ku haya dagaalka dhiigga badan ku daatay ee maandooriyaha iyo hadalladiisii oo dad badani u arkaan muran iyo sharafdhac.
Waxaa kale oo uu la kulmay cambaarayn kaga timi dadka u ololeeya xuquuqda dadka carreedig oo u arkay in badana siyaasadihiisu ay ku xadgudbayaan waxay ku sheegeen in dadku ay xaq u leeyihiin inay sameeyaan waxay doonaan. Inkastoo madaxweynahan laga soo hor jeestay aragtidiisa yaabka leh ee dadka madaxa ka guraysa, haddana waxay docda kale noqotay mid caan ka ah dalka Filibiin. Gowraca dadka isticmaala daroogada iyo dhegta oo dhiigga loo daro guyaashii ugu horreeyey ee uu xukunka qabtay madaxweyne Duterte waxaa calaamad u ahayd caburin aan kala joogsi lahayn oo lagu hayay dadka lagu eedeeyo iibinta ama isticmaalka daroogada. Wuxuu ugu baaqay shacabka iyo booliiska inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa. Wuxuu ugu baaqay shacabka iyo booliiska inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa, oo ay ka mid yihiin dilka dadka lagu tuhmayo iyo weliba kumanaan qof oo la dilay kadib markii lagu soo eedeeyey inay sharciga gacantooda ku qaateen, iyadoo oo in ka badan 3 milyan oo daroogo isticmaala ay ku sugan yihiin Filibiin. Madaxweyne Duterte ayaa sheegay in uu ku farxi doono inuu gowraco kuwaasi. Madaxweynaha ayaa sheegaya in mowqifkiisa adag uu muhiim u yahay ciribtirka ka ganacsiga daroogada sharci darrada, islamarkaana uu arko inay suurtagal tahay oo uusan ka quusan doonin, isagoo ku dhaaranaya inuu dilayo qof walba oo ku lug leh ka ganacsiga daroogada. Oday duqa oo madaxa ka gooyey hal qarni, islamarkaana 100 jira, oo la sheegay inuu waardiye ka ahaan jiray xerada xisbigii Naasiga ee Jarmalka Bari ee qaaradda Yurub, kadib markii uu iska hor leexiyey dad tiradoodu gedmatay oo lagu qiyaasay 3500 oo ruux, ayaa maxkamad la soo taagay. Ninkani oo aan magaciisa la sheegin ayaa lagu eedeeyey inuu gacan ka geystay dilka maxaabiis ku sugnayd xerada Sachsenhausen ee u dhow magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka intii u dhexaysay guyaashii 1942 ilaa 1945. Dembiyada lagu eedeeyey waxaa ka mid ah kuluglugaanshaha dilalka toogashada iyo adeegsiga gaasta sunta ah oo uu dadka ula labalxaasaday, dabadana u qabtay si ay u guruurbeelaan. Isniintii shalay ayaa qolyaha dacwadda la daba waantinaya waxay xaqiijiyeen in ninkan maxkamad la soo taagi doono bisha Oktoobar ee soo socota. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ninkan la marsiiyey qiimeyn caafimaad, inkastoo uu da'weyn yahay, haddana waxaa loo arkaa baa la yidhi inuu ku habboon yahay inuu maxkamadda ka soo hor muuqdo 2 saacadood iyo badh maalin kasta oo cadceeddu soo baxdo, si halkaa loogu jidjiido. Wariyaasha dalka Jarmalka ayaa markii u horreysay wax ka xarxariiqay inuu duqani joogo xilligii la marsiin lahaa ka jawaabidda wuxuu dadkan ku cunay iyo sababta uu ugu diray sidan iyo aakhiro. Wargeysku wuxuu soo xigtay hal garyaqaan oo lagu magacaabo Thomas Walter, isagoo sheegay in qaar badan oo ka mid a dadka cabanaya ay filayaan in cadaalad la marsiiyo ninkani. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa sidoo kale sheegaysa inay maxkamadaynta ay filayaan in lagu saleeyo mid ka mid a dembiyadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xilligii ururkii Naasiga ee uu garhwadeenka u ahaa Adolf Hitler. Dadkii ka badbaaday iyo kuwa falka geystay hadda aad bay u gaboobeen, lamana hayo ilaa hadda qof markhaati ku ah oo dhayda ka caddeeyey wuxuu uu soo taagnaa markii uu duqani ka adeeganayay dadkaan waxba galabsan. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u kadaloobsaday inay gacanta u taagaan afhayeenka baarlamaanka ee dalka, kaasoo hagi doona 5ta sano ee soo foolle. 81 mudane oo mid daawac yahay ayaa soo xaadiray cabuudha looga taliyo golahaasi, waxaana dhaar ula labalaxaadsaday mudanayaasha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, xilli uu isna goobta fadhiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo lagu naanayso Saleebaan Gaal. Codka oo ahaa gacantaag la tirinayo xildhibaanada waxaa ugu horreyn loo qori tuuray mudanaha marka ugu horraysa loo codayn doono, iyadoo uu noqday Yaasiin Faratoon oo helay tirada 39 mudane. Waxaa ku xigay guddoomiyaha maanta guushu raacday ee noqday mas-uulka dalka afhayeenka ugu noqon doona golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasoo isaguna helay 41 xildhibaan, iyadoo uusan cod ka dhiiban mid ka mid a xildhibaanada Kulmiye u soo baxay oo carreeda gaaf wareegaya. Somaliland ayaa mar kale dhigtay rikoodh cusub oo dariiqa u jeexaya hanaanka madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda oo ay geeska qaaradda Afrika ku caraysay inay bal iska soo xaadiriyaan ama isu soo galluubaan, ila waa la yidhaahdaae. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaan gebi ahaanba farafarayn kaltanka xildhibaanada oo laga webinayey in xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya uu ugu huubeeyo isbahaysiga mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Guddoomiyaha xisbiga UCID Farsamo yaqaan Faysal Cali Waraabe ayaa habeenkii xalay Hargeysa ka dibinjaaqay, wuxuuna dadka u soo jeediyey in la isugu soo baxo bannaanbax baahsan. Odayaasha iyo weliba madax dhaqameedka galbeedka iyo koonfurta Hargeysa, gaar ahaana Oosha Garxajis, ayaa iyaguna xalay isla soo galluubay inaanay xukuumaddu ku dhicin inay ku shubato doorashada. Waxaa cidlo afka saaray, sidoo kalena waxaa afweynta goostay Yaasiin Xaashi Maxamuud Xiir Faratoon oo guddoomiye doonayey, Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo u toogahayay ku-xigeenka saddexaad iyo Cumar Jaamac Faarax oo isna siibtay. Ma jirin saaka markii la dooranayay shirguddoonka wakiilada ee cusub buuq iyo sawaxan ka dhashay gacantaagga mudanayaasha, xilli aanay sidoo kalena ciidamada qalabka sida ee Somaliland soo faragelin doorashadan oo lagu eegayey dhaayaha iyo isha gulucdeeda. Madaxweyne Biixi ayaa maanta qaatay jawharad lagu majeeran doono kadib markii uu iska dabageeyey in xukuumadda uu hor qawaaxinayo ay iska barbariso doorashada duqayda magaalooyinka dalka iyo shirguddoonka golaha wakiilada, taasoo dadku ku sheegeen mid aan hore looga soo joogin jamhuuriyaddan curdinka ee carre edeg uga fadhida inay marun ka hesho aqoonsi ay ku noqoto mid ka guran ama dowlad goonni uga taagan dalkii laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.